Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdulle Jaabiri, iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada, Axmed Xasan Yuusuf, ayaa maanta si wadajira waxay u soo xireen imtixaanka fasalka 12aad ee shantii maalin ee lasoo dhaafay ka socday dalka, islamarkaana ay u fariisteen in ka badan 34,600 oo arday, kuwaas oo ka baxay dugsiga sare sanadkan. Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdulle Jaabiri, ayaa u mahadceliyey cid kasta oo ka qayb qaadatay, ugu horeyn waalidiinta ardayda iyo ciidamada amniga oo qayb muhiim ah ka qaatay.
Sidaad la socotaan, imtixaanka sanadkan wuxuu kaga doonaa sanadihii hore ee korarka ardayda iyo imtixaanka sideedaadka iyo kii form fourada oo sanadka 12aad oo la isla qaaday. Run ahaantii tirada ardaydu aad u badnayd iyo baaxadda imtixaanka oo aad u weynaa meeluhu ka dhacayay. Waxaa Ilaahay mahaddiisa maanta inay si guula noogu soo dhammaaday imtixaankii. Run ahaantii waxaan rabnaa in mar labaad iyo mar saddexaad aan u mahad celinno howlwadeennada imtixaanka oo aan ognahay duruuf adag iyo meelo fogfog oo gaariwaa ay ku shaqaynayeen. Sidaa ay si la mid ah ciidamada booliiska yaan rabaa si gaara inaan ugu mahad celiyo iyo dhammaan hay-adaha kale amniga. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan saxaafadda oo ayagana ka qayb qaatay si qurux badan imtixaanka iyo wacyigelinta. Annagoo og duruufaha dalka maanta uu ku jiro, annagoo og xaaladdan COVID-19 iyo duruufta kale oo mataqaanaa caafimaad darro jirta, yaan waxaan aad ugu faraxsannahay in annagoo caafimaad qabna, bad qabna, ardadeennii iyo waalidiinteennii caafimaad qabaan, inuu imtixaankii maanta noo soo gabagaboobay. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka rajaynaynaa ardayda inuu guusha waafajiyo. Waxaan kaloo mataqaanaa u ducaynaynaa qof walbo imtixaanka intuu socday si wax ugu noqday. Mana jirin runtii ilaa hadda wax ku noqday imtixaanka, laakiin waad dareemi kartaan xanuunkan cabsidiisa. Waa laga yaabaa in dadka qaarkood ay saameyn xagga xanuunka ay ka soo gaarto. Ugu dambayn waxaan rabaa anoo ku hadlaya magaca wasaaradda, wasiirka iyo qof walba oo wasaaradda ka tirsan, inaan u mahad celinno dhammaan qof walba oo ka qayb qaatay. Runtii maanta warkeenna wuxuu ku koobnaan doonaa mahadcelin iyo in waajibkaas qaranka ah aan gudanay maanta. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala kulamadeenna dambe inaan faahfaahin ka bixinno.
Cabdinaasir Socdaal, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, magaalada Muqdisho.